Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii sheegay inuu geyn doono gantaalada difaaca cirka ee Patriot dalka Ukraine, isagoo sheegay inay lagama maarmaan u yihiin difaaca dalkaasi. Trump ma uusan sheegin tirada gantaalada ee uu qorsheynayo inuu u diro dalka Ukraine, balse wuxuu sheegay in dib loo siin doono kharashkooda uu Midowga Yurub uu bixin doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sii muujinaya niyad-jabkiisa ku wajahan Putin, maadaama hogaamiyaha Ruushka uu ku dhaga adeegay dadaalada Trump ee lagu doonayo in lagu helo xabad joojin u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa dalbaday hub difaac oo dheeraad ah si dalkiisu iskaga difaaco weerarada joogtada ee gantaalada iyo droniska kaga imanaya Ruushka. Abukar Gelixe, wararka Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.